بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. موضوع anagii shanaad ee maxaan ku iraayay ku saabsanaa kitaab alxaj ama baab alxaj ayaa inta nooga bilaabanhayo aanu inta ka galaynaa. Wuxuu ku saabsan yahay darsiganaga maanta ama mawduucanaga maanta atarqiibu fii sukna almadiina, isjeclaysiin iyo isku boorin iyo isku dhiirigelin Madiine in la dego ilalmamaad, intuu qofku ka dhiman haya qiyaamuhu uga dhacayo, qofka soo maalintuu dhinto iyo qiyaamihiisu dhacay inuu Madiine ku noolaado, deegaan uu ka dhigto, iyo wamaa jaa wixii ku yimid oo kusoo arooray fii fadlihaa, fadli lmadiina, Madiine fadligeeda iyo degitaankeeda, iyo wa fadli Uxud iyo wa waadi lcaqiiq, buurta la yidhaha Uxud, jabalka la yidhaha Uxud iyo waadiga la yidhaha waadi lcaqiiq, ayagana fadaa'ish ay leeyihiin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن الصخر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: laa yasbiru, uma dulqaato, kuma sabro, uma gegsado, calaa liwaa'i lmadiina, Madiine hawadeeda iyo shidadeedii iyo hawadeeda uma dulqaato, kuma sabro, iyo wa shiddatahaa, shidadeeda iyo mashaqadeeda, axadun qofna oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, inta i rumaysan oo i raacday oo waddadayda martay, qof hawa xumideeda iyo adeegeeda iyo wixigeeda ku adkaysanoo u sabrahaya ma jiro, ilaa kuntu waxaan u ahaanayaa buu yidhi lahu qofkaas shafiican, kii u ergeeyo, Ilaahay ugu ergeeyo oo u shafeeco yowma alqiyaamati, qiyaamada, ow shahiidan, kii u markhaati kaco, kii u markhaati kaco ama u shafeeco oo u gargaaro ayaan u noqonayaa buu yidhi, oo difaaco yuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Marka Madiina ku noolaashadeeda, degitaankeeda, wax kasta oo dhib iyo culeys iyo cariiri iyo wix oo lagala kulmana loogu samro, fadligaasuu leeyahay, ajirkaasuu leeyahay ayaa lagu gaaraya. Xadiidka saxiix weeye, rawaahu Muslim watirmidi wagayrihima. وعن أبي سعيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول rasuulka ole baan maqlay: laa yasbiru axadun, qof kuma sabra, calaa liwaayiha, Madiina maaragtay hawadeeda iyo jawigeeda iyo weatherkeeda iyo wixigeeda qof ku sabraya ma la arkayo u dulqaadanay, ilaa haddii la arko kuntu waxaan u noqonaya u ahaanaya lahu shafiican, ku u ergeeyo u shafeeca, aw shahiidan, u markhaati kaca yowma alqiyaamati, qiyaamad. Idaa kaana, hadduu yahay weeye qofkaasoo muslima, qof Ilaahay u hogaamsan oo Ilaahay iyo rasuulka adeecsan, waxay ka reebeenna ka har ka fogaada, waxay fareenna fartooma, oo hadduu muslim yahay wey. Hadduu muslim yahayn ma soo gelahay, ama gaal uu yahay ama munaafiq. Xadiidka asagana saxiix weeyaan, Imaam Muslim baana soo saaray. Lawuhu waxa weeyaan waa nolosha adag ee cariiriga ee deeqa ee wixiga weeyaan iyo hawada xun. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yihi Sacad: إني anigu buu yihi rasuulku uxarimu, waan xaaraantimeeyey, maa bayna laabatay almadiina, Madiina labadeeda haarood, labadeeda daan intii u dhexeyso, labadeeda buurood intii u dhexeyso, waa xarateen, an yuqdaca, in laga jaro oo laga gooyo, cidaa'uha, geedasheeda in la jaro, oo yuqtala, in la dilo, sayduhaa, ugaadheeda in la ugaarsado oo la dilo, amaa dhirteeda la jaro, ama mid la tallaalay, qof bani aadam tallaale ha ahaad, ama mid Ilaahay uu bixiyey oo iskeed u baxay ha noqotay, dhirteedana in la jaro, ugaadheedana in la ugaarsaado, labadaa buurood intii u dhexeyso Waan xaaraantimeeyey, qofkii sameeyana dhiig baa ku waajibay. Wa qaala wuxuu yiri: almadiinatu madiinu khayrun, almadiinatu madiino yaa khayrun u baraka badan oo u khayr badan lahum dadka ku nool muslimiin, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwii sidaa u fahamsan oo sidaa u og oo sidaa u garanay hadday ahaan lahaayeen. Laa yadacuhaa axadun, qof kama cararo oo kama hijroodo oo kama tago, raqbata necbooni iyo nicis iyo karaahiye uu karaahiyeysanaya canhaa Madiine uu necab yahay darteed Madiine ugama tago degitaankeeda, ilaa abdal Allah hadduu ka tago Ilaahay wuxuu ugu bedelaa, abdal Allahu Ilaahay wuxuu ugu bedelaa fiiha Madiino man qof huwa asagoo qofkaa ka taga khayrun minhu uga khayr badan, qof asaga ka khayr badan ayuu soo dejiyaa oo Ilaahay ugu bedelaa. Kii ka tegay oo meesha meel lagu noolaan kara ma aha intuu yira ka tagay, mid ka khayr badan oo Madiina ka jecel oo waxeedana ku jecel see tahay ku jecel oo ugu samraya ayuu Ilaahay kusoo bedelaa, ugu bedelaa. Walaa yahbutu axadun qof kuma nagaado oo kuma sugnaado calaa liwaayiha shidadeedii iyo mashaqadeedii hawaxumadeedii iyo waxigeeda iyo wajahadihaa dhibkeedii iyo cariirigeeda iyo mashaqadeeda culeyskeeda, ilaa kuntu lahu waxaanu ahaanaya shafiican kii u ergeeya oo shahiidan kii u markhaati kaca yowma alqiyaama, qiyaamada u markhaati furo. Zaada fii riwaayati: walaa yuriidu ma doona axadun qof ahla almadiina, qofna lama damco oo lama doono lama soo maalo ahla almadiinati reer Madiina bisuu'in xumaan xumaantooda, ilaa adaaba Allahu Ilaahay uu dhalaaliyaa, uu shiilaa, uu dhalaaliyaa, uu gubaa fi naari naartuu ku dhalaaliyaa uu ku gubaa hilibkiisa iyo jirkiisa iyo lafiisa. Duuba risaas, sida rasaas, sida rasaasta loo dhalaaliyo oo kale uu Ilaahay u dhalaalinaya naarta jahanama ku dhalaalinaya. Ow duuba milix, milix sida loo dhalaaliyo filmaai biyaha, milaxa cusbada markii biyaha lagu rido biyaha cusbadaas way dhalaali, biyay noqonaysaa, way milmaysaa, saasoo kale loo milmin oo loo dhalaalinaya. Qofkii Madiine ehelkeeda dhibaato iyo xumaan iyo wixii la soo maago oo lasoo aado, magacuu doona ha ku socday ama magac dowladeed ama magac iska caadi ah, wuxuu doona ha ahaada. Rawaahu Muslim, saxiix wey xadiidkaas. Laawiyat almadiina waxa weeye waa Madiina labada xare, labada dhagxana ee darafaha labada dhinac ka xigo. Cudahana waxaa leenahay geedka qodaxda leh iyo abqada leh, sida bilcinka iyo galoolka iyo quraca iyo kuwaasaa le cadaad timeerkii. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu lahay: lawallaahi layaatiyana imaana cala almadiinati madiino waxaa soo marahayoo soo gaari doona zamaanu xilli waqti yantaliqu nnaasu dadku ay tegahayaan, ay ka guurahayaan, ka hijroonayaan minhaa madiino ilaa araadif, ilaa aryaaf iyay u guurahayaan meelaha saxarada ee dhir iyo beeri iyo waxba aanan lahayn ayay u guurahayaan, geedana aan lahayn, beerana aan lahayn, oo duur oo saxaro lama degaan, intay Madiine ka hijroodaan, ka haajiraan, ka cararaan iyo halkaa u wareegahayaan. Layaatiyanna waxaa imaan doona cala annaas dadka waxaa soo mari doono ay dadku ay gaari doonaan zamaanu zaman waqti xilli yantaliqu nnaasu dadku ay baxayaan oy tegahayaan minhaa Madiine ay ka tegahayaan, ka dhoofayaan, ka haajirayaan ilaa aryaaf dhulka saxarada ee duurka ayay aadahayaan, yaltamisuuna ayaga oo qalbahaya arrikhaa barwaaqa iyo wix iyo aadahayaan ee doona leeyihiin, oo fa yajiduuna way helahayaan rakhaa ama aryaaf waa dhul yacni maxaa kaloo lagu fasiraa biyo iyo wixii ay daadsan yihiin. Fayajiduuna way helayaan rakhaa'an Barwaaqa iyo wixii bay helhayaan. Uma ya'tuuna, way imaanayaan kuwii ayaga ahaa, kuwaas sahan bay ahay, waa kooxdii ugu horreysay, way soo laabanayaan. Uma ya'tuuna, way imaanayaan. Fayataxamaluuna, way xambaaranayaan, way raranayaan, biahaaliihim, ehelkooda, ila rukhaa'i, meesha ayada ee barwaaqada ay soo sahmiyeen ay soo arkoodeen ayay ehelkoodii ula wareegayaan, oo wixii Madiine kaga harayna way kaxinayaan, xaqii u wareejisanayaan. Waalmadiinatuna khayrun lahum, ayagaana ogeyn mooyaan, Madiinana u khayr badan inay ku sugnaa, u baraka badan. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen oo ka warheen lahaayeen, way garan lahaayeen. Saxiixu ligayri wey xadiidka, rawaahu Axmed walbazaar, walafdu lahu, warijaaluhu rijaalu saxiix. وعن سفيان بن أبي زهير قال wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam yaquulu, isagoo leh: tuftaxu lyaman, Yaman baa la furan doonaa, la qabsan doonaa oo la furan doonaa. Fayaati, waxaa imaan doona, qoomun qoom, yabisuuna, quminaya oo kaxeenaya, barakicinaya, raraya dadkoodii. Fayataxamaluuna, way qaadeen, biahlihim, ehelkoodii, dadkoodii, xigtadoodii ayay meesha ka kaxeynayaan. Lakiina bay leeyihin Yaman baan u wareegeynaa. Iyo waman ataacahum, iyo intii kale oo ku deeto oo adeecto oo dhegaysato na way rarahayaan, way qaxinayaan. Waalmadiinatu, Madiinana, khayrun lahum, u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, haddii ogaan lahaayeen. Wa tuftaxu Shaam, Shaam baa la furanaya. Faya'tuuna, way imaanayaan, qoomun qoom, yabisuuna, dadka qaxinayo, kaxeenayo. Fayataxamaluuna biahlihim, ehelkoodii bay rarahayaan. Iyo waman ataacahum, intii taageerto oo adeecto oo ku raac taladooda iyo guuritaankooda. Waalmadiinatu khayrun lahum, Madiinana ee u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, haddii sidaa u garan lahaayeen, ma garanhayaan. Wa tuftaxu alciraaq baa la furanaya. Fayaati qoomun baa imaanaya, yabisuuna, kaxeenaya oo qaxinaya, dadka bara kicinaya, raraya. Fayataxamaluuna, way xambaaranaya, way raranayaan, way guurinayaan, biahlihim, ehelkoodii, waman ataacahum, intii adeec. Waalmadiinatu, Madiinana, khayrun lahum, ee u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, haddii ogaan lahaa. Intaasoo dhan Madiinaa ka wada khayr badan. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Xadiidkaasu saxiix weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Waa saa weeyaan. Yabisku waxa weeyaan waa qaxin iyo barakicin iyo kaxeen weeyaan, si degdeg uu barakiciyaan. وعن أبي أسيد الساعدي رضي الله عنه قال: كنا waxaan ahayd maca rasuul sal alيه wasalam calaa qabri Xamsa, Xamsa ibni Cabdimutalib oo nabiga adeerkiisa qabrigiisa ayaanu nabiga la joognay. Fajacaluu, waxay bilaabeen fajacaluu, way yeeleen, waxay guda jireen, yajuruuna, inay jiidayaan, annamirata calaa wajhi, wejigii yajuruuna yoo jiiday, waa markii la aasay. Fajacaluu, waxay guda galeen, yajuruuna, inay jiidayaan, annamirata, maradii shabeel ku ekee, namirad, calaa wajhi, wejigiisa, oo fatankashifo, kafan baa looga dhigaya wejiga, ayay saa ugu soo jiidahaya, xag wejiga usoo jiidahaya marada bardhimaha le ee xardhan, diidiilimadada barbarada, calaa wajhi, weji Xamsa. Fatankashifu, waxaa feedmaysa, qadamaahu, cirbihiisa iyo lugihiisa. Wayajuruunahu, way jiidaya, calaa qadameyhi, haddana waxay usoo jiidaya xagga lugaha. Fatankashifu, waxaa feedmaysa, wajhu Xamse, wejigiisa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay slam: ijcaluuha, yeela, calaa wajhi, wejiga ka saara. Wajcaluu, yeela, calaa qadameehi, cirbihiisa iyo lugihiisana, min hada shajar, geedashan, caleentan, laamahana caleentooda ka saara lugaha, inta wejiga ee qaarka horena marada saara, ku kafaniya. Maradii waa mara yar oo gaasir oo gaaban oo jirkiisoo dhan aan wada deeqayni, nolosha iyo wixii ay ku jireen iyo nolosha annagu ammaan ku jira waa kaafiya kala dheeri. Ijcaluuha, yeela, calaa wajhi, wejigiisa. Wajcaluu, yeela, Calaa qadamayhi, ciribtiisana, cirbihiisana, min hadihi shajar. Qaala wuxuu ihi, farafaca rasuulka ilaahi kor buu u qaaday ra'sahu, madaxiisa, faidaa asxaabu, asxaabtiisa hadduu madaxiisa dadkii dulta taagnaa dushiisa taagnaa uu saa u fiiriyo, asxaabu asxaabtiisu arkay, yabkuuna iyaga oo ooyahay, asxaabtiisii oo ilmeynayuu arkay oo ooyahay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam: inahu waxaa ya'tii imaan doona cala annaasi dadka zamaanu waqti yakhrujuuna ee baxaya ila alaryaaf, meesha aryaaf la yidhaah, intay Madiine ka guuraan bay aryaaf tagayaan. Fa yusiibuuna way asiibahayaan, minha waxay kala kulmahayaan madcaman raashin iyo cunto, walmalbasan dhar, wa markaban waxay fuulaan daabooyin iyo dhar iyo cunto barwaaqay kala kulmahayaan. Oo qaala wuxuu yihi maraakiba, maraakib waxay koraan daabooyin iyo qof kasta wax lagu yarahay la arki maayo. Fayaktubuuna way qorahayaan ilaa ahlihim, warqad bay usoo qorahayaan iyo fariin qaraabadoodii Madiina ku ayay warqad usoo qorahayaan, fariin usoo dirahayaan. Haluma kaale ilayha noo imaada, waanu barwaaqownay, waanu dheragnay, barwaaqaan ku dhex dhacnay, gaajadii iyo macluushii iyo abaartii iyo qaniinkii iyo kaneecadii iyo Madiina waanu ka reesanay, soo guuraynay. Fa inakum idinku biardi Xijaaz ayaad ku sugantihiin yadawiyad ahlu Xijaaz oo barwaaqa soona oo wax ayaad ku sugantihiin. Walmadiinatu madiinana khayrun lahum, barwaaqada iyo wixiga Xijaaz waxaa uga khayr badan Madiino, qaniinkeeda iyo cariirigeeda iyo wixigeedaas uga khayr, low kaanuu yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen. Rawaahu Tabraani fi kabiir biisnaadi xasan. وعن الأفلح مولى أبي أيوب الأنصاري أنه مر wuxuu soo maray biyaziid ibnu Thaabit iyo Abi Ayuub radia allahu canhuma, wahumaa labadaa qaacidaani ee fadhiyaan cinda masjidi janaa-is, masaajidkii janaasada lagu dhaqahayo ama janaaze ay ku jirto oo janaaze lagu hayo ayaga oo fadhiya iyuu soo maray. Abi Axmed mawla Abi Ayuub, Abi Ayuub mawlihiis kii uu xoreeyay Abi Ayuub, annahu Aflax mara wuxuu soo maray biyaziid ibnu Thaabit iyo Abi Ayuub, labadaa nin uu soo maray radia allahu canhuma, labadaa asxaab. Wahuma Abi Ayuub iyo Yaziid ibnu Thaabitna qaacidaani ee fadhiyaa cinda masjid aljanaaza, masaajidkii janaazada lagu diyaarinaye maa loogu tukanay. Faqaala axadumaa midkood wuxuu yidhi labadii asxaabi lisaaxibi saaxiibkiisa wuxuu ku yiri: tadkuru ma xasuusanaysaa? Ama Abu Ayuub baa yidhi ama Yaziid baa yidhi, ma xasuusantahay buu yidhi xadiidan xadiis xadahanaahu uu noo warramay rasuul lah sal alayh wasalam fi hada almasjid, masaajidka dhexdiisa uu noogu sheekeeyay hadda ka hor xilliguu noolaa, ma xasuusan? Alladii xadiiskoo naxnu fiihi, alladii masaajidkoo naxnu fiihi, masaajidka hadda aan ku dhex sugannahay xadiis uu nabigu noogu sheegay ma xasuusan uu nooga sheekeeyey? Qaala wuxuu yihi nacam, can ilmadiina, Madiine uu nooga sheekeeyey. Samictu waan maqlay yazcumu ee yaquulu asagoo leh rijaalu rag yusiibuuna way asiibayaan rakhaa'an barwaaqo iyo wacashiya nolol wa ceesha nolol raaxa leh iyo barwaaqo iyo wa tacaaman cunto. Fayamuruuna waxay soo marhayaan calaa ikhwaanin lahum, walaalahood bay soo marhayaan, xujaajan ayaga oo xujaaj ah oo cumaan ayaga oo cumreysanaya. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: maa yuqiimukum fii lawaa'i ilceesh, noloshan cariiriga maxaa idin dhex dhigay, idin dhex fariisiyey, aada ugu dhex sugan tihiin? Fayaquuluuna waxay u odhanayaan: maa yuqiimukum, maxaa idinku nagaasiiye aada ugu nagtihiin Waad ugu dhegan tihiin, waad u joogtaan fii lawaa'i ilceesh, noloshan cariiriga iyo wa shiddat iljuuc, gaajadan daran maxaad ugu dhex jirtaan? Ha, markay sidaa yidhaahdaan, fadaahibu mid taga iyo waqaacidu mid fadhiya wey. Dadka qaara way iska joogayaa, qaara way warkoodii dhegeysan oo rumaysan oo way dhaqaajinayaan. Xataa qaalahaa miraara, ilamaa saddex jeer hadalkaa uu yiri oo dadkii fadaahibu waqaacidu, fadaahibu waqaacidu, fadaahibu waqaacidu, saddex jeer qaalaha uu yiri. Walmadiinatuna khayrun lahum, ee u khayr badan ee u baraka badan meeshaa barwaaqada iyo wixii ee loo cararay. Laa yahbutu kuma sugnaado, kuma nagaado bihaa madiina axadun qof oo fa yasbiru kuma sabro calaa liwaa'iha, mashaqadeeda iyo shidadeeda iyo washidataha shidadeeda, xataa yamuuta, ilamaa tii rabbi uga imaado uu ka geeriyoodo. Ilaa kuntu lahu waxaan ahaanaya, waxaan u noqonaya u ahaanaya yowma alqiyaama shahiidankii u markhaati kaca oo shafiicankii u ergey. Xadiidkaa waa xasanu saxiix wey darajadiisa. Waa Tabraani fi lkabiir biisnaadi jayid waatu hiqa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: man istadaaca qofkii kale oo awoodo oo minkum idinka tirsan idinka mid ah muslimiintiina mu'miniintiina an yamuuta inuu ku geeriyoodo, ha isku daya bilmadiinati madiina inuu ku geeriyoodo. Qofkii awoodo oo isku dayi kara ha tijaabi soo madiine ugu dhiman lahaa. Falyamut bihaa, ha ku dhinto madiino. Fa innii anigu ashfacu waan u shafeecahaya liman yamuutu qofkii dhinta bihaa ayada waan u shafeecahaya, shafiic baa u noqonaya. Meel waa inuuna uga bixin, meel waa inuuna ka aadin ilamaa uu kaga geeriyoodo. Waan u shafeecaya ama waan markhaati kacaya. Xadiidkaa asigana saxiix wey. Warawaahu Tirmidi waa soo soo Ibnu Maaja wa Ibnu Xabaan fi saxiixi walbayhaqi walafdu lahu. Man istataaca qofkii awoodo oo minkum idinka idin ka mid ah an yamuuta inuu ku geeriyoodo bilmadiinati madiino, falyafcal ha suubiya, ha sameeya, ha ku dadaalo. Waa inuu meesha degaa uu ku noolaadaa, meelna uuna uga bixin, meelna uuna ka aadin. Fa innii ashhadu liman maata bihaa, qofkii ku dhinto waan u markhaati kacaya. Wa fii riwaayati lilbayhaqi qaala rasuulku sal alay wasalam: man istadaaca qofkii awoodo oo minkum idinka idin ka mid an yamuuta inuu ku dhinto bilmadiinati falyamut ha ku dhinto, fa inahu man maata ninkii dhinta bilmadiinati shafactu lahu waan u shafeecay, waan u ergeynayaa yowma alqiyaama. Allahu akbar kasiir. Ilaahay kuwaa ha nagu daro, ha noo kaso. Waxaan Sumayman imraatu Muxamed weeyaa, Sumayman bani Leyta, annahaa samicad way maqashay rasuul sal yaquula su'aale sal allahu alayhi wasalam, rasuulka oo lebeen maqashay: man istadaaca qofkii kale oo minkum idinka idin ka mid a allah yamuuta inuuna dhiman ilaa bilmadiinati madiina mooyaan, falyamut ha ku dhinto bihaa ayada, fa inahu man yamut qofkii dhinta bihaa ayada yashfacu lahu wuu u shafeecaya ayuu sheegay, oo yushidu lahu yashfacu inuu u shafeecay lahu asaga ayuu sheegay, oo yushidu lahu inuu u markhaati kacayo. Rawaahu Ibnu Xabaan fi saxiixi walbayhaqi. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Wa fii riwaayati lilbayhaqi annaha ayadu samicad way maqashay rasuul lah sal alay wasalam, rasuulka ilaahay bay ka maqashay, yaquula su'aale: man istadaaca qofkii kara an yamuuta inuu dhinto bilmadiinati falyamut ha dhinto, faman maata qofkii dhinta bilmadiinati kuntu lahu waxaanu ahaanayaa shafiican wa shahiidan, waana u shafeeca waana u markhaati kacayaa. Saxiixu ligayri wey xadiidka, waa saxiixu ligayri. وعن سبيعة الأسلمية رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yiri: man istadaaca qofkii awoodo oo minkum idinka idin ka mid ah an yamuuta inuu ku geeriyoodo bilmadiinati madiino falyamut ha geeriyoodo madiinaha ku dhinto, fainahu laa yamuutu ma dhinta bihaa ayada axadun qofna ilaa kuntu lahu waxaan u ahaanaya shafiica mid u shafeeca ow shahiida mid u markhaati kaca yowma alqiyaama. Kana xadiid waa saxiixu ligayri weeyaan, oo axaadiis kale ayaa xoojinayo saxiixu ligayri markii la leeyahay. Axaadiis kale oo duruq kale ku yimid oo saxiixeen ee isku macno noqdee iswaafaqay xagga macnihii wixii saasuu iyo maad saxiixnimada ku kasbada oo kale.
Rawaahu Tabraani fi lkabiir warwaatu mujtamacun bihim fi saxiix. Wacan imra'ati haweeney yatiimatin oo yar ama agoon, kaanad waxay ahayd cinda rasuul lah sal alay wasalam oo min Thaqiifi, reer Thaqiif, ana rasul lah sal alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man istadaaca qofkii awoodo oo minkum idinka nin ka mid a an yamuuta inuu dhinto bilmadiinati, Madiina inuu ku geeriyoodo, falyamut ha ku dhinto, fainahu man maata markii qofkii dhinto bihaa Madiina ku geeriyoodo, kuntu lahu waxaan u ahanaya shafiic shahiidan kii u marxaad oo shafiica yowma alqiyaama. Rawaahu Tabraani fi lkabiir biisnaadi xasan. Saas weeyaan, saasaanu ahaana. Wacan Abi Hureyra, xadiidkana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Riwaayaad kale waxay ina alwabaa iyo wadajaal laa yadkhulaani, maxaa yeelay daacuunka iyo wabaha iyo kolooraha iyo Masiixu Dajaal iyo ma soo geli hayaan Makiya Madiina. Waa laga waardiya, waa laga difaac, waa laga celin, looma ogolo. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ nabigu u weysaystay, ثuma sallaa uu tukaday. Waa tukaday biardin uu ku tukaday socdi oo biardin xarat dhul siman oo raaxale oo qabow ayuu ku tukaday, oo biardin xarat meel kulul ayuu ku tukaday oo gogol iyo waxba lahayn. Cinda buyuuti suqya, guryihii waraabka ama ceelasha laga cabahay agtooda. Uma qaala wuxuu yihi buyuuti suqya uma qaala wuxuu yihi ina Ibraahim khaliiluka, waa khaliilkaagi Ilaahayo, wa cabduka wey, waa addoonkaagi, wa nabiyuka wey, dacaaka wuu kuu baryay liahli Makata, reer Maka, wa ana aniguna inaad barakeysid ayuu kaaga baryay Ilaahay oo Nabi Ibraahim oo khaliilkaagii addoonkaagii nabigaaga ahaa. Wa ana aniguna Muxamedun wey, Muxamed baan ahay, cabduka waan ahay, wa rasuuluka waan ahay, addoonkaagii baan ahay, rasuulkaagiina waan ahay. Adcuuka anna waxaan kuu baryahaya liahli lmadiinati, reer Madiina, mithla maa dacaaka Ibraahiimu limaka, intii in la eg laqadara la siman la eg Nebi Ibraahim wuu ku weydiistay kaaga baryay reer Makaad inaad siisid, aada ugu deeqdo, intaa in la eg baa reer Madiinana Ilaahayo kaaga baryahaya. Nadcuuka waan ku weydiisanaynaa, waan kaa codsanaynaa, waan kaa baryaynaa an tubaarika lahum inaad u barakeyso fii saacihim saacooda ee wax ku beeganhayaan, iyo wa muddihim shoodooda, galaaskooda, mudkooda, iyo wa himaarihim himaartooda iyo wax soo saarkooda iyo beertooda inaad u barakeyso, iyo timirtoodii iyo zabiibkoodii iyo ishme, khaasatan haddii himaar la yidhaah waa himaarta iyo timirta iyo weeyaan. Allaahuma Allahayo xabib jeclaysi ilaynaa annaga dabeecadnanadi iyo wixiganaga almadiinata, Madiina ilaahuna jeclaysi, kamaa xababta saad noo jeclaysiisay ilaynaa annaga Makata, Maka, sidaa Maka jecel qalbigana aad u gelisay oo aad noo jeclaysiisay si la eg oo la siman Ilaahayo maaragtay noo jeclaysii Madiina, Ilaahayoo noo jeclaysay jecelka aad Maka noo gelisay jecel lamid ah ee maaragtay Ilaahayo na jeclaysay Madiina, jecelka oo kale nagu abuur, nagu tallaal, qalbiganaga ku tallaal. Wajcal yeel maa bihaa iyada waxa ku sugan oo min wabaa'i khum Meesha Qum la yidhaah waa makaan, meel magaceeda weeyaan, lama degaan oo wix oo hola xumadeeda iyo qandhadeeda iyo daacuunkeeda iyo hawa xumadeeda Ilaahay oo ka rar Madiino oo meesha Qum la yidhaha makaankaas u wareeji. Allahuma Allah ini anigu xaramtu, waan xarimay, waan sharifay, waan xurmeeyey, waan xadeeyey maa bayna laabatayha, labadeeda buurood intii u dhexeyso, kamaa xaramta, saad u xarimtay calaa lisaani Ibraahim, Nebi Ibraahim carabkiisa, alxarama, xaramka aad u xurmaysa, yaan anigana u xurmeeyo labada buurood ee Madiina ay ku kala axtaal, ku kala dhex jirto oo ku hareereysa intii u dhexaysa, geedasheedana inaan la goonin, ugaadheedana aan la dilin. Rawaahu Axmed warijaalu isnaadu rijaalu saxiix weeye, waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأوا كان الناس dadku waxay ahay idaa ra'ow markay arkaan awala ثimaarta bilowgeeda hore ee soo yayacood ee jaallo soo noqota, huruud camal bislaasho, jaa-uu bihi, intay wax kasoo guraan bay u keeni jireen ilaa rasuul, rasuulka ula imaan jireen intay beerahooda ee thimaarta timirta iyo ay kasoo jiraan naqiish iyo zabiibki, ilaa rasuulahi bay u keeni jireen sal alay wasalam. Fa idaa akhadahu, markuu qabto rasuul sal alay wasalam, qaala, wuxuu dhihi jiray, noogu duceey bay dhihi jireen. Qaala rasuulku wuxuu dhihi sal allahu alay wasalam: Allahuma Allah wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii thamarinaa, thimaartanada, wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii muddatina, fii madiinatina, magaaladeennadana noo barakee, beledka naga ee Madiina noo barakee, hawadiisii iyo wixigiisii iyo nala heshiisii oo noo barakee. Wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii saacinaa, saacanaga, wamudinaa, mudkanagana ilaahu noo barakee oo wax ku cabiraan. Allaahuma Allahayo ina Ibraahiima, Ibraahim cabduka weeye, wa khaliiluka weeye, wa nabiyuka weeyaan. Intaasoo dhan baad isugu dartay, isku dartay. Wa inii anigu cabduka weeye, wa nabiyuka weeyaan. Wa inahu Ibraahim dacaaka, uu kaaga baryay, limakata, Maka inaad u barakaysa hawadeeda iyo nolosheeda iyo ammaankeeda. Wa inii anigu adcuuka, waan kuu baryahayaa, lilmadiinati, Madiino, mithla maa dacaaka bihi limakata, wixii reer Makaad uu kaaga barya Nebi Ibraahim yaan ana wax lamid yaan kaaga baryahayaa reer Madiina, iyo wa mithlahu macahu, iyo intaa iyo in la eg oo raacsan. Qaala wuxuu yihi: uma yadcu, wuu duceynaya, wuu u yeeraya. Uma qaala wuxuu yihi: uma yadcuu, nabigu waa u yeeraya, asqara waliidin, ilmaha ugu yar, yaraahu uu arko, oo fa yuctiihi daalika thamr. Markuu duceeyey ka bacdi, cunuga ilmaha ugu yar oo markaa ishiisu ay qabanayso meelaha marahay ayuu u yeero oo siin jiray. Rawaahu Muslim, xadiidka asigana saxiix wey ayuu siin jiray. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: اللهم الله يحبب na jeclaysa إلينا anaga المدينة, Madiina, ka xubinaa, jeceelka naga aan u qabno, mid lamid la eg Makata, Maka, iyo wa ashadda, mid kasii dara. Ilaahay Madiinana jeclaysa, jeceelka Maka u qabna mid lamid iyo mid kasii weliba zaa'id. Wa saxiixa lana, Ilaahayo hawadeedana caafimaad nagu sii oo nala heshiisi jawigeeda, hawadeeda. Wabaarik lana, Ilaahay noo barakee, fii saacihaa, saaceeda, wa muddihaa, mudkeeda. Wanqul, Ilaahayo guuri oo rar, xumaaha, qadnadeeda, fajcalha yeel aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaah. Qofkii meesha taga ama biyaheeda waa la qandhadaa. Ducadii rasuulka uu aqbalay, halkaas uu raray. Cumar ibn Abi Taalib, Cumar ibn Khadaab yaa wuxuu yihi: Rasuul Allah, waxaan ku riyooday habeen madoobe cajuuso oo qoryo iyo qashin iyo waxyaale ku raro oo halkaa iyo Juxfiya usii socoto ama Dulxuleef. Markaas wuxuu yihi: waa qandhadii Madiinaad oo waxa aad ku riyood ee Madiina laga raray oo halkaa la geeyey oo xagga loo raray, loo wareejiyey. Rawaahu Muslim, xadiidka asigana waa saxiix wagayri. Ha qiila waxaa wagayr waqiila waxaa le inamaa daca, nabigu Ilaahay wuxuu ka baryay, min naqli lxuma, qandhada in la wareejiyo oo la raro, ilaa Juxfati, Juxfa, liannaha ayadu kaanad waxay ahayd id daaka, xilligaa, daara alyahuud, yahuud baa meesha deganeed.
In marka xaqa loo wareejiyo ayuu Ilaahay ka baryay rasuulku, sidiina way dhacday, Ilaahay waa aqbalay ducadiisa. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال kharajnaa waan baxnay buuri Cali bn Abi Taalib maca rasuul rasuulkaanu israacnay oo wada baxnay, xataa idaa kunnaa markaanu marayna aanu gaarnay cinda suqyaa ceelkii agtiisa waraabka agtiisa allatii suqyahaasoo kaanad ahaad lisacdin Sacad u ahaad. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: Allahuma Allahayo ina Ibraahiima Ibraahim cabduka waa addoonkaagi wa khaliiluka khaliilkaagi weeyaan, dacaaka waa kuu barya liahli Makata reer Maka bilbarakati inaad barakaysid ayuu kaaga baryay. Wa ana aniguna Maxamedun baan sal allahu alayh wasalam cabduka baan ahay wa rasuuluka baan ahay, wa innii anigu adcuuka waan kuu baryaa liahli lmadiinati reer Madiina an tubaaraka lahum inaad u barakayso fii saacihim saacooda iyo wa muddihim mudkooda mithla maa baarakta waxaad ugu barakayso wax la eg oo la siman lamid ah liahli Makata reer Maka, wajcal yeel maca albarakati barakatayni laba baraka oo kale ugu laba jibaar u laba laab u kor u ziyaad. Rawaahu Tabraani fi lawsat biisnaadin jayyid qawi saxiix weyn xadiidka. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أبي سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي اللهم الله وبارك بركة لنا أنك في مدينتنا بلدك أنك مدينة إله نو بركة اللهم الله اجعل يد مع البركة بركة بركتين لما بركة أوكل إله كل زيادة ونوغ زيادة. والذي معبود كما كنت نفسي نفتي بيدي gacantiisa ay ku jirtay maa min almadiinati madiina ma ahaanin shicbun tog waadi gol walaa naqbun god ilaa calayhi amaa naqbun jid iyo ariiq iyo laab shicbun laab iyo gol walaa naqbun ariiq surin qabo ilaa calayhi gosha ayada amaa dariiqaas malakaani laba malag baa taagay yaxrusuhaa Madiine ilaalinayso wax kasta ka ilaalinayso iyuu Ilaahay dhigay dariiq kasta iyo laab kasta oo Madiine kusoo furan. Ducadii nabigu Ilaahay saa u aqbalay. Rawaahu Muslim. Ducada nabigana waa mustajaabo wey, ma la soo celinayo mana daahis markiiba Ilaahay u aqbalay. Rawaahu Muslim hada fi xadiis saxiix wey. وعن انس بن مالك رضي الله عنه ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال النبي اللهم الله اجعل يا بالمدينه مدينه ضعفي ما جعلت بمكة ومن البركة. مكة انت yeeshay laba jibbaarkeeda laba laabkeeda oo baraka ah barakadii aad Maka yeeshay laba jibbaarkeeda Ilaahay oo Madiina yeel magaalada Madiina. Rawaahu Albukhaari wa Muslim saxiix weeyaan, waa xadiis oo saxiix weeyaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس قال وحوي دعا نبي الله نبي إلهي ما بري صلى الله عليه وسلم إلهي بري إلهي توغي وبري قعماء التاكتي. فقال رسول الله اللهم الله وبارك بركة لنا أنك في ساعة ساعة أنك أو حكوبين ومدنا هل كساعة وحو قادا أفر مد بو قادا أفر مد بو قادا هذه لو كيني يبر أيو ما ساعة mudkuna ma halkii mudma waa nus kiilo camal. Ilaahu noo barakee wa baarik lana ilaahu noo barakee fii shaamina magaaladanada Shaam ee Shaam ilaahu noo barakee Syria iyo Lubnaan iyo dhulkan Falastiin iyo dhulkaasoo dhan ba ayaa laisku yiraa Urdun iyo Shaam laisku dhihi jira waagii hore, hadda waa la qayqaybiyo waa la kala gogooyo. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi في شامنا إيا ويمننا إيا يمنتنا إيا شام إيا لا هو نو بركة أيضا. فقال رجل nin baa wuxuu yidhi oo min alqowmi dadkii meesha xaadir ku ahaayee goobjoogka ahaa ka mid yaa wuxuu yidhi yaa nabiy Allah nabiga Ilaahayo wa Ciraaqna Ciraaqda Ciraaqda noogu ducee. Qaala wuxuu yidhi ina bihaa Ciraaq waxaa ku sugan qarnu shaytaan shaydaanka geesihiisa iyo halkaa ku aruureen Ciraaq. Wa tahtaaj way huraysaa way kacaysaa way burqanaysaa Way ka burqanaysaa shayaadiintu, halkaasay kasoo burqanaysaa oo Ciraaq. Wa tahtaju alfitan, fitantuna meesha ay kasoo maaxanayso, kasoo burqanayso, ay kasoo yaacayso Ciraaq weeyaan. Wa ina aljafaa, naxariis darrada iyo qalbi adeeg iyo dhibaatada iyo qallafsanaanta bilmashriq ayay ahaatay, bariga qorax ka soo baxa. Ninka meel fiican ma wey. Saxiixu ligayri weeyaan. Rawaahu Tabraani fi lkabiir. Inta shaydaanka raacda iyo ciidamadiisa oo dhan halkaa Ciraaq weeyaan, iyo malaayiin iyo wixii oo dhan iyo khilaaf iyo maram iyo bidca iyo khawaarij iyo wax kasta ay kasoo dareerihayaan. Saxiixu ligayri wey xadiidka. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala qaala Rasul allahu alayh wasalam: ra'aytu, waxaan arkay, fi lmanaami, manaam waxaan ku arkay, imra'atan, haweeney, sawdaa oo madow, haweeney madow, daa'irata ra'si, tima tagtaagan, tima qorya leh, aan timaheedu saliid iyo shalli iyo waxba aan lahayn, saa geed qallana oo caleen ka dhacan camal ay saa u tagtaagan yihiin. Kharajat, baxday, Madiine ka baxday, xataa qaamad, intay istaagtay, biheeca, meesha Heeca la yidhaah, wahiya Juxfa wey. Juxfa waagii hore Heeca la oran jiray, halkaas ay ku istaagtay. Fa awaltu, waan awilay, waxaan ku fasiray ana alwabaa almadiinati, Madiina daacuunkeedii iyo qaniinkeedii iyo hawo xumadeedii, weedar xumadeedii, nuqila, in la raray, ilaa Juxfa, Juxfa in loo raray, taasaan ku fasiray. Rawaahu Tabraani fi lawsat waruwaatu biisnaadi furqaan yaa lagu wariyay. Saxiix wey xadiidku. Darsiga nagi maanta halkaasuu inoogu egyahay, aan ku joojinaynaa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي أنا من إلهي maaragtay yaan ugu mahadinaynaa wixii aan asiibno, xaqo aan asiibnay Ilaah ugu xamdinaynaa, waa Ilaahay mahadiisa. Wixii qaladaad iyo gef iyo maasi aanu sheegnayn waa cilmi darinayna iyo aqoon yaraan iyo maaragtay faham xumadayna. Ilaahay baa dembi dhaaf iyo maqfira ka weydiisanaya. Subxaanaka Allahuma, asalaamu calaykum.